شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة الأحزاب. Axzaab suuraddeeda sida aad ka fahmi karta magaceeda waxay ka hadlaysaa dagaalkii Axzaab, ayadoo in badan faahfaahin doonta dagaalka iyo waxyaabihii iyo qaabkuu u dhacay, sida la kala noqday iyo munaafiqiintii kasoo dhex baxday hadaladooda. Waxyaabo fara badan oo axkaam ah ayay suuraddu ka hadli doontaa. Ilan waa madani suuraddu. Hadday Madiine noqotona waxay in badan qaadaa dhigi doontaa axkaam ku saabsan wax walba oo dadka muslimiinta ah loogu talagalay qayb ka mid ah, sida nebiga gurigiisa loola dhaqmi lahaa ayay wax ay ka tilmaami doontaa. Inkastay yaro duuduuban tahay dadka xaasaskooda dhahaya hooyooyinkiinoo kalead igala mid tihiin iyo ilmo aan la dhalin oo lagu abtirsado, oo arrimooyinkaasna waxbay ka sheegi doontaa suuradda. Nin allaala ninkii gabar guursada intaa ka bacdina fura asagoon la aqal gelin iyo xukunkiisana waxbay ka tilmaami doontaa. Gabdhaha muslimaadkaa xijaabka loogu talagalay iyo qaabkay u labasin lahaayeen ayay wax ka tilmaami doontaa suuraddu. In badan ayay qaadaa dhigi doontaa arrimooyin fara badanoo munaafiqiinta markaa ku saabsan, gebagabadiina saacadda qiyaamo iyo siday u dhacayso iyo dadka kaafiriintaasay noqon doonaan waxbay ka tilmaami doontaa suuraddu. Almuhiim waa suurad madani doonta xukuniyo iyo axkaam fara badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso. Allahu akbar. Nebi Moxamed haddii ilaahay ka cabsa la leeyahay, inta ka soo hortay uga baahi badan tahay. Anaa idinkugu cabsi badan, anaa ilaahay idinkugu aqaan buu yidhi. Sidaa darteed baa caawa la odhanayaa yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, ittaqi illaah, ilaahay ka cabso. Walaa tutic, ha ateecin, alkaafiriina, gaalada, iyo waalmunaafiqiina, munaafiqiintaba warkooda ha yeelin. Waayo ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiicani. Ilaahay waa caliim, waa ku cilmi badan yahay dhagarta iyo makriga iyo keydka kaafiriinta. Iska ilaaliyo ha adeecina, iska ilaali oo ha adeecin. Munaafiq iska jir, fiicnaan iyo wanaag ma leh, lama soo dhowaysto. Kaafiriintuu kaa xigsadaa. Markay muslimiintu guulaystaan buu mu'miniinta u yimaadaa. Marka muslimiinta laga adkaaduu kaafiriinta aadaa. Jab iyo musiibo muslimiinta la raadiyaa. Walaa tudici alkaafiriina, kaafiriinta marnaba ha maqlin, ha ateecin rasuulka ilaahayow, warkooda ha u maleen war fiican, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiintaba. Waayo ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla caliim ahoo cilmi badan, og waxay ku sugan yihiin. Si fiican ayuu ilaahay idinkugu caddaynayaa, ilaan asagaa ku cilmi badan waxa ay yihiin, dhagartay wataan, xumaantay ku socdaan, wanaagaysan idinla doonaynin, waa ku cilmi badan yahay. Xakiiman, waa alla xakiim ahoo xikmad wax ku jideeya. Haddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo diiday Inuu kaafir iyo munaafiq ateeco, inuu mabda' iyo dastuur ka qaato, muxuu raacayaa waayahe? Wattabic, raac rasuulkii Ilaahayow, maa yuuxaa, waxa la waxyoonaya, ilayka xaggaaga oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaaga soo waxyoonayo, raac kaas. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, khabiiran, kii og buu ahaaday subxaana wa tacaala. Waa khabiir, guntooduu og yahay, hoostooduu og yahay, say yihiin buu la socdaa. Ilaahay khabiir buu ku yahay, waa mid ogsoon oo si fiican u garanayee. Raac waxa lagu waxyoonayo, kaasaa lagu badbaadaa. Kaafir iyo munaafiq iska ilaali intaad iska ilaalin karto. Mabda' iyo dhaqan ha ka qaadanin, wax ay wadaan ha yeelin. Sababtu waxay tahay xukun baa laguu soo dejiyey, waxyi baa xagga khayr iyo wanaag kula doonay subxaana wa tacaala. Wattabic, raac, maa yuuxaa, waxa la waxyoonayo, ilayka xaggaaga oo weliba min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaaga soo waxyooday. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, alla khabiir u ah, alla gun og buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay khabiir u ah oo sidooda si ay yihiin u og ayuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Rasuulka Alle waxaa la farayaa inuu Ilaahay ka cabsado, welina Ilaahay tixgelinta, xushmaynta iyo qadarinta uu Nebi Moxamed qadariyey weli ma dhicin yaa Moxamed inuu yiri. Laakiin nebiyada kale ka soo haray, yaa Nuux, yaa Muusa, in istafaytuka, yaa Saalix, Ilaahay saabuu u isticmaalaa. Amaa Nebi Moxamed waad u jeedaa, yaa ayuha annabiyu ittaqi Allah, yaa ayuha annabiyu lima tuxarim, yaa ayuha annabiyu idaa طallaqtum annisaa. Xaaladahaasoo dhan buu Ilaahay isticmaalayaa. Yaa ayuha annabiyu, nebigan qiimaha leh ee sharafta leh ee Ilaahay agtiisa laga doortayow, ittaqi illaaha. Waa suuragal hadalkeenu annaga noo dhacayo ee nebiga sala allahu calayh wasalam alla ka cabsi la-aan loogama cabsi qabo, laakiin annagaa nalala hadlayaa oo nala leeyahay ogaada, oo nala leeyahay isjira, oo nala leeyahay alla ka cabsada oo isjira oo Rabbi ka dhowrsada oo cadaabkiisa iska ilaaliya. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso. Walaa tutic, ha ateecin, alkaafiriina, munaafiqiintaba. Ina Allaha Ilaahay kaana caliiman, wa alla cilmi badan, xakiiman, oo fal fiicane. Wattabic, raac, maa yuuxaa, waxa la waxyooday, ilayka xaggaaga oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaaga soo waxyooday, kaa raac rasuulka Ilaahayo. Warkaasaa qiimo badan, warkaasaa masaalixdiina og, warkaasaa danihiina ka hadlaaya, war xuquuqdiina asagaa yaqaana Rabbi oo idiin soo dejiyey oo kitaabka idinkugu soo waxyoodaye. Wattabic, waxaad raacdaa oo raac, maa yuuxaa ilayka, waxa xaggaaga loo soo waxyoonayo oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa kaaga yimid. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, alla khabiir u ahee. Haddaan kaafiriinta adeeci weyno iyo munaafiqiinta, Rabbi way naga hub badan yihiin, way naga awood badan yihiin. Maxaa samaynaa? Kitaabka Alla haddaan waa raacaynaa dhahno, in badan baa laga yaabaa in dhibna soo gaaree. See yeelnaa? Watawakal cala Allah, Ilaahay talada u dhiiba. Marka tala saaro Alle. Watawakal cala Allaahi, Ilaahay talada u dhiiboo tala saaro. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, wakiilnime. Wax la wakiisho oo wakiil laga dhigto Ilaahay baa kaafi ku ah, Ilaahay baa ku filan. Ilaahay tala saarashadiisaan lagu hoogaynin. Nebi Moxamedoo waxba ha baqina, waxba ha ka cabsanina. Kitaabka Qur'aanka isaga dhaqanka dhigta, dastuurka dhigta. Haddii dhib aad ka baqdaan, talada Alla ku wareejiya. Watawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro subxaana wa tacaala. Wakafaa billaahi wakiilan, wakiil iyo wax la tala saarto Ilaahay asagaa kaafi ka ah. Ilaahayaa kuugu filan, Ilaahay baa kaafi kugu ah, Ilaahay baa kuugu filan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, wakiilnime. Asaga talada u dhiibo subxaana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allaahi Fahuwa xasbuhu. Qofkii Ilaahay talada u dhiibta, Rabbi waa ku filan yahay subxaana wa tacaala. Rabbigay waa kaafiya, Ilaahay wax waa u taraya. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaahay addoonkiisa kuma filna miya subxaana wa tacaala? Ilaahay waa ku filan yahay. Idan talada iska wareejiya, dhammaan Alla u tiiriya, Alla talada u wada dhiibta. Wax allaale waxaad maamushaan yaynan jirin. Xataa haddaad arrin goosataan, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad go'aan gaarto xataa, Ilaahay talada u dhiiba subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay talada u dhiibta, Ilaahay ma hoojinaayo. Ilaahay waa ku filan yahay. Ilaahay asagaa kaafi u ah, Ilaahay asagaa wakiil ka ah, Ilaahay asagaa ku filan. Idan talada wareejiya, watawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saara. Wakafaa billaahi wakiilan. Ilaahay baa wakiil iyo wakiil laga dhigto markaa ku filan. Maa jacala Allaahu, Ilaahay uma yeelin, lirajulin nin, min qalbayni, laba qalbi oo fii jawfihi, jawfkiisa ku sugan, gudihiisa, xabadkiisa iyo gudihiisa laba qalbi Ilaahay qofuu u yeelay ma jiro subxaana wa tacaala. Wamaa jacala, kama yeelin, aswaajakum, xaasaskiina, allaa-ii kuwaasoo tudaahiruuna aad dihaaraysaan, minhunna xaggooda, ayaga xaggooda aad dihaaraysaan, ummahaatikum, hooyooyinkiina Ilaahay kama yeelin subxaana wa tacaala. Ma aha hooyooyinkiina, waa akhlaaq xumo, waa idab daro. Anta calaya ka dahri ummi bay dhihi jireen. Hooyaday, anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedoo kalaad igala mid tahay. See hooyadaa dhabarkeeda ku noqotay naagtaada? Bax iga tag, waan ku furay, hooyaday baad igala mid tahay. Naa naga tag, hooyaday baad igala mid tahay. Akhlaaq xumida, anshax la'aanta, xishood darada ragga gobol ka mid ay ku hadlayaan waa cajiib. Waan soo marnay, Ilaah subxaana wa tacaala wuu nooga soo sheekeeyey xukunkii dihaarka ahaa markaan mujaadalo maraynay. Gabadhii ninkeedii ku yiri hooyadii oo kalaad igala mid tahay, oo nebiga intay u timid watashtakii ila Allah, Ilaah rasuulkii Allow see yeela, Alla alla iigu gudbi, Alla iigu sheeg, uma malaynaa ilaa sida uu shiiri inaad ka tahay maahane. Alla see waay rasuulka Ilaahayo, watashtakii ila Allah wallaahu yasmacu taxaawurakuma, dood isku celcelintiinii wuu Ilaahay maqlay. Xukun adag baa dusha laga saaray. Ugu horayntii hadalka ay ku hadleen foolxumadiisa, shaniixnimadiisa ayaa loo tilmaamay. Inta dihaartay xaasaskooda hooyooyinkooda ku sheegay, maa hunna ummahaatihim in ummahaatuhum ila alla'i waladnahum. Waa beentood oo hooyooyinkoodu ma aha, hooyooyinkoodana waa kuwii dhalay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Hooyaa soo qaaday, calool ku soo qaaday, soo foolisay, dhashay, dhib u soo martay, qaylisay, ooysay, dhib iyo mashaakil markaa soo martay. Gashaatidaa weyn ee habeenkii lagu meheriyey uu soo kaxaystay ee iminka uu leeyahay hooyadii baad igala mid tahay, waa been buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. In ummahaatuhum ila alla'i waladnahum wa inahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuuran. Wazuur iyo munkar baa laysugu daray, munkar iyo zuur baa laysugu daray, been abuurad waa idab daro, waa akhlaaq xumo, waa shay aad iyo aad u fool xun. Xaaskaaga inaad dhahdo hooyadii oo kalaad igala mid tahay, xanaaqa iga keenay buu ku leeyahay. Xanaaq hadduu kaa keena ma hooyada ahaa? Xanaaq hadduu kaa keena hooyaday aad igala mid tahay maa dhahaysaa? Aaway hooyadaa sharaftii ay lahayd? Aaway hooyadaa karaamadeedii, xushmadeedii? Hooyaday aad igala mid tahay muxuu yahay hadalka? Waa munkar, waa zuur, waa idab darro. Qof kastoo saa yidhaahda oo damca inuu xaaskiisa dib u naagaysto, waa inuu addoon xoreeya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, min qabli an yatamaasaa. Hadduu waayo waa inuu soomaa shahrayn mutataabicayn min qabli an yatamaasaa. Qofkii awoodi waayo kari waayaa wuxuu quudinayaa itcaam 60 miskiin, 60 masaakiin ah, waa min qabli an yatamaasaa. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa hadalkaa hadal aad u xun inuu yahay. Wamaa jacala kama yeelin Ilaahay aswaajakum xaasaskiina allaa'i kuwaasoo tudaahiruuna aad dihaaraysaan ood ku tilmaamaysaan hooyooyinkiina oo kale inay yihiin, minhunna ayaga xaggooda, ummahaatikum hooyooyinkiina Ilaahay kama dhigin. Wamaa jacala adciyaa'akum kuwa aad sheeganaysaanna Ilaahay kama yeelin abnaa'akum wiilashiina. Daalikum kiina qowlukum waa qowlkiinoo biafwaahikum afafkiina aad kaga qowlaysaan. Wallaahu Ilaahayna yaquulu wuxuu odhanayaa, wallaahu Ilaahayna yaquulu alxaqa, xaqa ayuu dhahayaa, xaquu ku qowlayaa. Wahuwa Ilaahay yahdi sabiila, waa midka sabiilkii jidka toosan dadka ku hanuuniya. Ilaahay qof qalbigiisa laba qalbi Joofka loo geliyey ma jiro. Wadnahan iyo qalbiga meesha uu ku jiro laba qalbi qof leh ma laha. Nin caaqil ah oo wax kasta fahma ayaa jiri jiri baa la yidhi. Kolkaasay dhihi jireen laba qalbi buu leeyahay. Kaasay markaa kusoo degtay qolaa tiri, amase waa iska sideedoo waxaa la tilmaamayaa in Ilaahay laba qalbi uusan qof u yeelin. Rajul marka la leeyahay dumarna way ku jirtaa. Saa darteed buu Ilaah yidhi maa jacala allaahu, Ilaahay uma yeelin lirajulin qof min qalbayn, laba qalbi oo fii jawfihi xabadkiisa gudihiisa ahaaday, jawfkiisa iyo laabtiisa hoos iyo gudaha laba qalbi qof loo yeelay ma jiro. Wamaa jacala aswaajakum, xaasaskiinana kama dhigin Ilaahay oo kama yeelin allaa'i kuwaasoo tudaahiruuna aad dihaaraysaan minhunna xaggooda ummahaatikum, hooyooyinkiina Ilaahay kama yeelin subxaana wa tacaala, ma aha hooyooyinkiina. Wamaa jacala adciyaa'akum, adciyada waxaa loola jeedaa qofka haddii uu jidka canug ka helo iyo hadduu canug korsado wuxuu isugu nisbayn jiray inuu asagu markaa dhalay, waa loogu magac dari jiray, waxaa la oran jiray saas waayo wiilkii hebel. Saa darteed baa aayadda Qur'aanka way noo imaan doontaa suuradaha kale markaan gaarno. Waxaa idinka mamnuuca wiilashiina gabdhaha ay guursadaan buu dhahay Ilaahay. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, waa inay dhabarkiina ay ka yimaadeen, waa biyo dhabarkaaga ka soo baxay inuu canuga noqdo. Waan korsaday iyo jidkaan ka qaatay iyo waa laysiiyey iyo hay-ad baa itiri kori iyo waxaasoo dhan inaysan ahayn. Waa canug adiga aad dhasho sulbigaagii ka yimid, waa canug aad dhasho biyahaagii markaa ah. Saa darteed bay inta badan carabtu isticmaali jireen inay ayagu isku nisbeeyaan, inay isugu magac daraan. Xataa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam Zayd ibnu Xaaritha ninka lagu magacaabo Zayd ibnu Moxamed baa la dhihi jiray. Saa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala, waanu soo marnee, xukunkaa wuxuu in badan u diiday, uu baabi'iyey, uu ka dhigay qofka asaga uu dhalay keliya inuu aabba ka dhigto, inuu wiil ka dhigto, uuna ku abtirsado. Inta ka soo hartay ma jirto, inta ka soo hartay maya. Islaan agoonley ah ayaan guursaday buu leeyahay. Canug yar bay dhashay, canugan aabihiis mar horaa la waayey, suusan u murugoonin yaa aniga isugu magac daray. War agoonley kasta ha noqotee wiilka aabbihii u daaya. Haddaan aabbihii la aqoonin way noo imaan doontaa xukunkiisana. Saa darteed buu Ilaah yidhi wamaa jacala adciyaa'akum, adciyadiina iyo kuwa aad sheeganaysaan iyo sheegashadiina kama yeelin Ilaahay oo kama dhigin abnaa'akum wiilashiina. Wiilashiina Ilaahay kama dhigin. Way isticmaali jireen oo wiilka asagu uunan dhalin laakiin loogu magac daro gabadha uu guursado xataa maysan isticmaali jirin. Nebi Moxamed baa xukunkaa lagu tirtiray, asaga laftigiisa tusaale looga dhigay. Waata Ilaah yidhi subxaana wa tacaala falamaa qadaa zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha likay laa yakuuna calayka xaraj. Intaa wuxuu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala inuu dadka u muujiyo waxyaabihii ka qarsoonaa, inuu dadka Ilaahay u caddeeyo wuxuu ka cabsanaya nebiga. Waatuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala waxaan doonaynay, waanu soo marnay suuradda laftigeeda, waxaan doonaynay buu yidhi ila subxaana wa tacaala xaaladda noocaasa inaan ku muujino oo aan ku tusaalayno oon ku caddayno in naftaada wixii ku qarsoonaa bannaanka lasoo bixiyo. Oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala watukfii fii nafsika ma allahu mubdii watakhsha annaas wallahu axaqu an takhshaa. Ilaahay baa ku awliyeysnaa inaad ka baqdo. Falamaa qadaa zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha, waa kuu guurinay si maalintaa wixii ka bilaabda tabani uusan markaa u jirin. Maanta wixii ka dambeeya nin kasta canuga uu korsaday inaan loogu magac dari karin. Wamaa jacala adciyaa'akum, adciyadiina sheegashadiina kuwaad sheeganaysaan abnaa'akum kama dhigin Ilaahay ilmihiini wiilashiina. Daalikum kiina qowlukum waa qowlkiina. Ina hebel oo hebel dhalay, hebel oo ina hebel ah uusan dhalin, hadduu u baato wuu koriyey ama waa la siiyey ama wuu addoonsanayey iyo wixii markaa lamid ah. Waa qowl biafwaahikum, afafkiina aad kaga qawshaan. Wallaahu yaquulu alxaqa, Ilaahay xaquu ku qowlayaa, wahuwa yahdi asabiil, waana jidka midka dadka ku hanuuniya. Udcuuhum, wardaaya sheegashadaasee ugu magacdara liaabaa'ihim aabbayaalkood, huwa kaasaa aqsadu toosnaasho badan cinda Allahi Ilahay agtiisee. Tan ugu cadaaladnimo badan waa inaad aabbayaalkood ugu magac dartaan. Ila ninkan biyo laga abuuray, aabbahaa biyihiisu ka ahaaday, dheecaankiisu ka ahaaday, asagaa dhalay, inaad idinka isugu magac dartaan ma wanaagsana.
Qisdiga iyo cadaaladdu waxay tahay inaad aabbayaalkood ugu magac dartaane. Udcuuhum, ugu yeera, liaabaa'ihim, aabbayaalkood. Huwa kaasa aqsadu cinda Allah, alla agtiisa ku toosnaashii cadaalad badane. Fain lam taclamuu, haddaydan garanayn ood garan weysaan, aabaa'ahum, aabbayaalkoodna, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin, fi ddiini, diinka idinkula walaalo yihiin. Wa mawaaliikum, waa xiriirayaashiino, waa kuwo idinla xiriiro diinka idinkula xiriira. Walaysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi fiimaa kii akhda'tum bihi aad ku gaftaan, walaakin maabaa laydiin haystaa tacamadad ay u qasado quluubukum qalbiyaalkiina. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dhaafid badan, raxiiman ee markaa naxariis badane. Ilaahay waa alla ghafuuroo dembi dhaaf badan, Ilaahay waa alla raxiim ahoo naxariis badan subxaana wa tacaala. Sidaa darteed udcuuhum liaabaa'ihim, kuwa aabbayaalkood ugu magac dara. War kuwa aabbayaalkooda magac ugu dara. Udcuuhum, ugu yeera, liaabaa'ihim, aabbayaalkoodii dhalay. Huwa kaasaa aqsadu toosnaasho badan oo cadaalad badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisee. Fa in lam taclamuu, haddaydan ogeyn ood garan weysaan aabaa'ahum aabbayaalkood, fa ikhwaanukum, waa walaalihiinoo fi ddiini, diinka idinkula walaalo yihiin. Wa mawaaliikum, macnaa maxaad odhanaysaa? Akhii fillaah, waa walaalkaa fi ddiin. Wa mawaaliikum, waa kuwo idinla xiriira. Mawaaliya fillaah dheh, kii Ilaahay dartii aan diinkii Alle aan ku xiriirnay. Walaysa calaykum junaaxun, korkiinana dembi kuma aha, fiima akhta'tum bihi, waxaad ku gaftaan. Wixii la garan waayo oo xaqiiq ahaan loo maleeyo inuu ninkan dhalay uusanna markaa dhalin, loonana qasdine khalad iyo khata ku ahaaday sidaa loo maleeyo, waxba korkiina dembi kuma aha. Ilan Ilaahay baa hore noogu ballan qaaday, rabbanaa laa tu'aaqidna in nasiina aw akhta'na. Rabbow ha noo qaban haddaan ilowno ama aan gafno. Ilaahay haya buu yidhi, walaakin maabaa laydiin qabanayaa oo dembi idinku ah oo aad ku dembaabaysaan maa shaygii tacamadad ay u qasaday quluubukum qalbiyaalkiina, waxaad kas u samayseen yaa laydiin qaban. Wa kaana Allahu, ilaahayna ghafuuran, waa alla dembi dhaaf badan, raxiiman oo haddana naxariis badan. Annabiyu, nebiga awlaa haboonaasho badan bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, nafafyaalkooda. Wa aswaajuhu, xaasaska nebigana, ummahaatuhum, waa mu'miniinta hooyooyinkooda, hooyooyin bay u yihiin mu'miniinta. Wa ulul arxaami, wa ulul arxaami, kuwa arxaamtii raximka u saaxiibkee dhalasho wadaagga ahna, bacduhum gobolkood awlaa, ayagaa kaga awliyeysan oo kaga habboon, bibacdin qaarka kale, fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa waa dhaxalkee, min almu'miniinay kaga awliyeysan yihiin mu'miniinta kale iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintaba. Ilaa an tafcaluu, inaad samaysaan maahane, ilaa awliyaa'ikum, awliyadiinii dadka idinla xiriiray saaxiibadiin ah, macruufan, wanaag xagga dardaaran ahoo aad ugula dardaarmaysaan xoolihiina maahane. Kaana daalika, arrintaasi, filkitaabi, kitaab dhexdiisay ahaatay, mastuuran oo markaa la sadareeyey. Waxaa laysku dhexli jiray markii hore waa muhaajirnimo iyo mu'minnimo. Saa darteed baa ninka muhaajirka ah waxaa dhaxlaya muhaajir kale. Waxaa kaloo laysku dhexli jiray mu'minnimo iyo iimaanoo sida loo soo kala hijroodo, oo mar allaala markuu qofkan qofka kale u soo hijroodo ee lala walaaleeyo oo mu'miniin ay walaalo ku noqdaan, saana markaa way isku dhexli jireen. Ilaa markii dambe Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, qofka hadduu soo hijroodo, qofka dhaxalkiisa lehna uu soo hijroon waayo, markii hore waxay ahaan jirtay inaysan isdhaxlin. Qur'aankay noogu imaan doontaa, ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah, kuwii alla rumeeyey oo hijrooday oo jihaaday maalalkoodii nafafyaalkooda jidka alla kula jihaaday, iyo waaladiina aawow wanasaruu, kuwii soo dhoweeyo u hiiliyey, ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd, kuwaasaa gobolkood gobolka kale awliya u ah, way isdhexlayaan. Hijraa laysku dhexlayaa. Fiiri, waaladiina aamanuu walam yuhaajiruu, kuwii alla rumeeyey xataa aan soo hijroonin, maa lakum min walaayatihim min shay xataa yuhaajiruu fii sabiili illah. Ma ujeedaa? Ilaa Ilaahay jidkiisay usoo hijroodayaan. Wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annas. Haddiise waa mu'miniine ay gargaar idin hiilo idin weydiistaan, u hiiliya, ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, ilaa inay dagaalamayaan qoom idinka iyo ayaga balan idinka dhexaysa maahane. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahse waxaad samaynaysaan waa arkaya. Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd, Kaafiriinta gobolkood gobolka kale awliya u yihiin. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaah, intii Rabbi rumaysay, haajirtay, dagaalantay Ilaahay jidkiisa, iyo waaladiina aawow wanasaruu, kuwii soo dhoweeye u hiiliyey, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, kuwaasaa mu'miniin xaq ah buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Lahum makfiratun wa risqun kariim. Laakiin markii dambe waa la nasakhay, markii dambe markaa waa la tirtiray. Waaladiina aamanuu min bacdu wahaajaruu wajaahaduu macakum fa ulaa'ika minkum. Hadday soo hijroodaan idinkunbay idinka mid yihiin, laakiin dhaxal ma jiro, hijro laysku dhaxli maayo. Maxaa dhacay? Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illaah. Dadka raximka u saaxiibka ah, dhalasho wadaagga ah, isxiga ayaa gobolkood gobolka kale ku owliyeysan fii kitaabi illaah. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Teeda kale waxay samayn jireen wax la yidhaahdo isku dardaaran, oo qofkaani wuxuu u dardaarmayaa qofka kale xaliif iyo saaxiibtinimo iyo markaasuu leeyahy haddii aan dhinto xoolahayga intaa intaa ha la siiyo, xoolahayga intaa intaa ha la siiyo. Waxay noqdeen dad saliiq ahoo markaa isku dhegan ama dad ishaystaa. Dhiig ayay samayn jireen, inta dhiigga laysmariyo oo kale la yidhaahdo annagu dhiig wadaag baan nahay. Waa laba qofood ama laba saaxiibo ah yaa marka dhaxalka isi siin jirtay. Taana Ilaahay wuu diiday subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay soo dejiyey: walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun waaladiina caqadat aymaanukum fa aatuuhum nasiibuhum. Horaa loo siin jiray wixii dhaaryaalka ay gunuday oo ballan lagu qaaday, adiga xaqaad igu leedahay inaan isku dardaaranno, adigana saasoo kale isdhihi jireen. Marka aayaddu waxaasoo dhan bay diideysaa. Annabiyu, nebiga asagaa awlaa, kaga awliyeysanee, kaga habboonee, kaga dhow bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, nafafyaalkooda. Naftaada waa inaad nebiga ka jeclaato, waalidkaa waa inaad nebiga ka jeclaato, xukunka nebiga waa inaad ka hormarisaa. Waata Cumar iyo rasuulka Allah waan ku jeclahay, wax kastana waan kaa jeclahay ilaa nafteyda maahane. Weli maadan gaarin baa dhahay xaqiiqdii maxabada. Markaasuu soo laabtay rasuulka Allow, shay kasta waan kaa jeclahay xataa nafteyda. Alaana yaa Cumar, haddaad la timid, xataa naftaada waa inay kaga awliyeysnaataa oo aad kaga habboonaasho badnaataa nebiga sala allahu calayh wasalam. Laabtooday ku difaaci jireen, suduurtooday ku difaaci jireen. Waranka lasoo tuuray nebiga ku socda asaa isku dhigaayay. Macnaha nafsii duuna nafsig, naxrii duuna naxrig, dhuunteeda dhuuntaada ka sokaysa. Marka annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Yaa soo haray xaasaskiisa wa aswaajuhu, xaasaska nebigana ummahaatuhum, waa hooyooyinkooda, mu'miniintay u yihiin hooyooyin. Wa ulul arxaami, dadka arxaamtii qaraabada iyo dhalashada u saaxiibka ahna, bacduhum gobolkood awlaa waayo kuwii kaga dhowey kaga habboonaasho badan bibacdin gobolka kale fii kitaabi illaahi, ilahay kitaabkiisa. Waa xukunka Alle, waa dhaxalka. Min almu'miniina ayay kaga fadli, ayay kaga awliyeysan yihiin. Mu'minnimadii laysku dhexli jiray ma jirto. Mu'minnimo, walaaltinimo, bahwadaag ha jirto, laakiin dhaxal maya. Waa iimaan oo raximnimo ku dhex sugan. Qofka qaraabadaada hadduusan iimaan kula lahayn oo diin kale uu haysto ee diinta islaamka diin aan hayn uu ku jiro, ku dhexli maayo. Saa darteed haddii laakiin dhalasho ay jirto, islaamkana uu kula jiro, qofka kale mu'minkii aan kula dhalanin oon dhaxalkaaga lahayn waxba markaa ma jiro. Waalmuhaajiriina, iyo muhaajiriintaba waa tii hadda aan tilmaanay. Ilaa an tafcaluu, inaad samaysaan, ilaa awliyaa'ikum, awliyadiinii, saaxiibadiinii, kuwa idinla xiriira, macruufan, macruuf aad u samaysaan maahane. Qofku markuu dhimanayo xoolihii saddex marka loo dhigay qayb ka mid uu dardaarmi karaa, sida xadiisku tilmaamay. Walow thuludka xataa uu badan yahay oo loo baahnaa in laga yareeyo, haddana waa loo ogol yahay. Taa waad ku bixin kartaan. Kaana daalika, arrintaana, filkitaabi, kitaab bay dhex ahaatay, mastuuran, la sadareeyey ee la qoray ayuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Bacdimay arrintu sidaa tahay ayaa waxaa nala farayaa in badan nala inaan xukunkaas u hogaansanaano. Raxmaan raxiim. Yaa ayuha nabiy ittaqi allaha, Ilahay ateecin, walmunaafiqiina, munaafiqiintaba. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliima, alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiicane. Wattabic, raac.
Maa yuuxaa ilayka, waxa la waxyoonaya xaggaaga oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaaga soo waxyooday. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad camal qabanaysaan ood samaynaysaan, khabiiran, Alla khabiir ahoo gun og buu ahaaday. Watawakal, tala saara, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, taladana Ilaahay u dhiibo. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, wakiilnime. Maa jacala Allaahu, Ilaahay uma yeelin, lirajulin, rajul, min qalbayni, laba qalbi oo fii jawfihi, gudihiisa ku dhex sugan, iyo qalbigiisii xabadkiisa gudihiisa laba qalbi Ilaahay uma yeelin. Wamaa jacala, kama yeelin, aswaajakum, xaasaskiina, Allah iyo xaasaskaasoo tudaahiruuna, aad dihaaraysaan oo dhahaysaan hooyooyinkiinaad nagala mid tihiin, minhunna, ayaga xaggooda, ummahaatikum, hooyooyinkiina kama dhigin ila subxaana wa tacaala. Wamaa jacala, kama yeelin, adciyaa'akum, sheegashadiina, kuwa aad sheeganaysaan, abnaa'akum, abnaa'diinii, ilmihiinii, wiilashiina Ilaahay kama yeelin. Daalikum kiina qowlukum, qowlkiinii waaye, biafwaahikum, afafkiina aad kaga qowlaysaan ood kaga hadlaysaan, wax uu yahayo diinta sal kaga leh markaa ma jiro. Wallaahu yaquulu alxaqa, Ilaahayna xaquu odhanayaa, wahuwa yahdi asabiil, waana Alle jidka markaa hanuuniyo dadka jidka mustaqiimkee toosan ku hanuuniya. Udcuuhum, udcuuhum, ugu magacdara oo u yeera. Udcuuhum, waxaad ugu yeertaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaalkood, aabbayaalkood ugu yeera oo ugu waca. Huwa kaasa aqsadu, cadaaladnimo badan oo toosnaasho badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiise. Fain lam taclamuu, haddaadan ogeyn oo aadan ka seen, aabaa'ahum, aabbayaalkoodna, fa ikhwaanukum, waa waaliino, fi ddiini, diinkay idinkugula walaalo yihiin. Wa mawaaliikum, waa kuwa mawaali'diina ahoo ilma adeeradiin ah amase sokadiinii xiriirayaashiinii ah, kuwa diinka Alla aad ku xiriirteen waaye. Walaysa, ma aha, calaykum, korkiina muslimiinay, junaaxun, wax dembi ah, fii maa akhda'tum bihi, waxaad ku qaldantaan. Waxa gaf ku dhaca Ilaahay idinma haysto, dembi laydinkaga qori maayo. Walaakin maa shay buu Ilaahay idiin qabanayaa oo dembi korkiina ku noqonaya, tacamadad, ay u qasaday, quluubukum, qalbiyaalkiina. Wa kaana Allahu, Ilaahayna, gafuura, waa la dembi dhaaf badan, raxiiman, oo naxariis badan. Annabiyu, nebiga, awlaa, kaga habboon oo kaga dhow, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, nafafyaalkooda. Wa aswaajuhu, xaasaska nebigii xaasaskiisana, ummahaatuhum, waa mu'miniinta hooyooyinkooda. Wa ulul arxaami, dadka arxaamta iyo raximkii dhalashada u saaxiibka ahaa, bacduhum, qaarkood, awlaa, kaga awliyeysan oo kaga dhow oo kaga habboon, bibacdin, gobolka kale oo aan dhalashada iyo raximka ahayn, laakiin mu'miniin ay isla yihiin, fii kitaabi illaahi, Ilaahay xukunkiisa dhaxalka ah, fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, min almu'miniin bay kaga dhow yihiin mu'miniinta intooda kale, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintaba. Ilaa an tafcaluu, inaad samaysaan maahana, ilaa awliyaa'ikum, awliyadiinii, saaxiibadiina, macruufan, macruuf iyo wax tar iyo wax qiimo badan iyo wax u qabasho. Kaana daalika, arrintaa waxay ahaatay, filkitaabi, kitaab dhexdii, kitaabkaasoo mastuurin, la sadareeyey ama la qoray. Waid aqadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryama. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.